Beel ka mid ah beelaha dega maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxa ay magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya ku qabteen munaasabad ay ku qeexayeen inuu faragelin siyaasadeed iyo mid deegaan ku hayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalle Cawad. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay cuqaal, ahludiin, ildheer garad iyo dhalinyarada beesha lab iyo dhidigba, waxaana intooduba ay baaq mid ah u direen dowladda federaalk Soomaaliya.
Waa u qaadan kari waayey marka laygu yiri Mahad baa waxaa faraha kula jira, laakiin waxa ii caddaysay warqadan. Inta ka horreysay been baan moodi jiray anugu, laakiin warqadan ay caddaysay. Warqadani waxay tilmaamaysaa lix xildhibaan oo yidhaahdeen suraan nahay ayaa qoray. Waxay wataa warqadu, waxay ku qoreen nimanka ay meeshaas dadka ay ku magacaabeen oo ah suldaano iyo ugaasyo iyo nabadoonno inay iyagu beesha Suro dhan u sameeyeen. Salaadiinta iyo ugaasyada iyo nabadoonnada ma siyaasiyiinta baarlamankaa soo magacaaba mase qabaa'ilkay dhaqan u yihiinoo marka hore magacowda, markaa dabadeed iyagaa ka mas-uula magacaabitaanka siyaasiyiinta? Arrintani waa opposite ama waa bilcagsi, waa dhinaca kale. Warqadani waa kuwan, waxay caddaynaysaa nimanka dowladda noogu jiraa Suro dhan haddaan nahay Galmudug inay usoo magacaabeen dadkii salaadiin u noqon lahaa ama ugaasya u noqon lahaa. Waxay la tahay wax qosol miiran inay tahay. Soomaaliya o dhan baan tusinaynaa arrintan, dowladdaan tusinaynaa, dadku ma indhala. Waxaan marka Soomaali tusaynaa, iyagana aan dib ugu waaninaynaa, dib ugu celinaynaa inay ka waantoomaan waxan khaladkaana, in dowladda dhexe inay saxdo oo dadkan waxay ka qabtaan waxa ay samaynayaan. Soomaaliya o dhan baana sida ii muuqata lagu samaynayo, kuwan oo keliya ma ahan. Hal Soomaaliya laga qabto dadka noocaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dulmigii uu Xeraala iskugu gooyay ee Fiqi Maxamed iskugu laayay ayuu rabaa Qubays hubka inuu iskugu dhiibo, maadaama shalay uu ku guulaysto tii Xeraale kuna nabadgalay ayuu rabaa Qubays inuu islaayo. Qubays niman sahal isku laaya maahan, waa niman wada dhashay aadna isku jecel. Waan ka xumahay, amsoori, wuu qaldamay.
Ugu dambeyntii waxaa war-saxaafadeed lix qodob ka kooban warbaahinta la wadaagay Maxamed Siciid Macalin Cabdulqaadir. Hadalkiisii waxaa ka mid ahay sida tan.
Halkan waxaan ka jeedinaynaa baaq annagoo ah dhammaan qurbajoogta beesha Qubays. Waxaan halkan baaq iyo cabasho kaga jeedinaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ugu horeeyo mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kow, waxaan ka cabanaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo faragelin ba-an ku haya arrimaha beesha Qubays ee ku aadan maamul u dhisidda gobolka Mudug ama Galmudug. Mahad number two, Mahad Cawad sidoo kale wuxuu faragelin ku hayaa dhaqankii soo jireenka ahaa ee beesha Qubays, isaga oo doonaya dhibaatadii Xeraale ka dhacday mid la mid ah inuu dhex dhigo degmada Bacadweyne. Saddex, iyadoo qurbajoogta beesha Qubays u kuurgalayso mar walba arrimaha maamulo sameynta Galmudug, waxaan aada u sulugsannahay kaalinta wasaaradda arrimaha gudaha ee soo xulista odayaasha dhaqanka iyo dowladda ee ka gaabisay arrimaha beesha Qubays sida ay u xallisay beelaha kale ee Galmudug. Number four, waxaa kaloo cabasho u jeedinaynaa walaalaheena beesha Saleebaan Cabdalle meel walba oo ay joogaan, annagoo u hayna ixtiraam, sharaf, walaalnimo, qadarin, inay walaalkood naga qabsadaan oo ah wiilkooda inay naga qabsadaan oo ah Mahad Cabdalle Cawad. Shan, waxaan mar kale halkan ka caddaynaynaa inaan taageero buuxda u nahay dowladda uu hogaamiyo mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan sidoo kale u rajaynaynaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inuu soo dhiso Galmudug lagu wada qanacsan yahay.
Maxamed Arizona, warbaahinta Goobjoog, magaalada caasimadda Nairobi ee xarunta.